Colaadaha ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada Awdal iyo Salal, waxay muddooyinkii dambe noqdeen mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dhinaca nabadgelyada Somaliland. Xiisadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirse ayaa marar kala duwan isu beddeshay iska horimaadyo iyo dagaallo, iyadoo isku biirsadeen arrimo dhaqan, deegaan iyo siyaasadeed. Xeer Ciise iyo halkay xiisaddu ka bilaabmatay. Xiisadda cusub waxay si weyn u soo shaacbaxday dabayaaqadii 2025, markay xukuumadda oggolaatay in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Go'aankaasi ayaa si xooggan looga horyimi, gaar ahaana Boorama, waxaana mudaharaadyadii ka dhacay Boorama ka dhashay rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambayn, Madaxweyne Cirro waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyo munaasabaddii Xeer Ciise, isagoo sheegay in go'aanka uu qaatay danta guud iyo ilaalinta nabadda. Sidaasi darteed, Xeer Ciise waxa uu noqday dhimbiishii dib u soo noolaysay xiisaddii hore u jirtay, inkastoo khilaafka gobolku aanu ku koobnayn buugga oo keliya. Xiisaddu isu beddeshay dagaallo kadib rabshadihii Boorame iyo go'aankii lagu joojiyey bandhigga buuggaasi. Xiisaddu waxay gaadhay deegaano ka tirsan Awdal iyo Salal. Intii lagu jiray 2026, dagaalada iyo xiisaduhu waxay sii saameeyeen deegaano ay wada degaan Ciise iyo Gadabiirse, taas oo xukuumaddu ku qasabtay inay gasho dadaallo nabadeed oo kala duwan. Geerisa iyo gogoshii ugu dambaysay ee nabadda. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambayn gogol nabadeed dhigtay deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal. Shirkaas oo loogu magacdaray Samawade ayaa socday muddo 3 maalmooda, waxaana ka qayb galay madax xukuumadda ka tirsan, golaha guurtida, maamulka gobollada Awdal iyo Salal, culimo, cuqaal iyo ergooyin ka kala socday labada dhinac. 5-tii Ogost 2026 waxay xukuumaddu ku dhawaaqday in heshiis lagu soo afjaray colaaddii, iyadoo labada dhinac lagu heshiiyey qodobo la xidhiidha joojinta colaadda, nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Haddana maalmo kadib waxaa dib u bilaabmatay colaadda deegaanadaasi ka jirtay, iyadoona maanta ay colaaddu ka sii xoog badatay sidii hore, waxaana la soo bandhigayey maxaabiisyo iyo sida oo kale dhimasho iyo dhaawac ay labada dhinac midba midka kale uu guusha ku sheeganayo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa dhaliilo kala kulmaya habka uu maareeyey colaadani ka soo noqnoqday deegaanada Awdal iyo Salal. Wasiirka ayaa dhowr jeer hoggaamiyey dadaallo nabadeed oo lagu doonayey in lagu soo afjaro colaadda, balse waxay kuwaasi ku dambeeyeen hal bacaad lagu lisay. Dhaliisha ugu weyn ee wasiirka loo jeedinayo waxay tahay in heshiisyada nabadda qaarkood lala galay dad aan si buuxda uga turjumayn madax dhaqameedka iyo cidda saamaynta kula talada deegaanka. Dadka dhaliilaya habkan ayaa qaba in haddii aan la helin oggolaanshaha iyo ka qaybgalka madaxda dhaqameedka ay ka go'do talada deegaanku, ay adag tahay in heshiis nabadeed oo buuxdo ay deegaanadaasi ka hirgalaan. Su'aasha isweydiinta leh ayaa ah: ma heshiisyo nabadeed oo keliya ayaa ay colaadda lagu soo afjari karaa, mise waxaa loo baahan yahay in si dhab ah loo mideeyo dhammaan madaxda dhaqanka iyo dhinacyada saamaynta kule deegaanadaasi? Colaadda ka jirta gobollada galbeedka waa xujo culus oo hor taala xukuumadda Madaxweyne Cirro iyo siday u maarayso.